Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Allah u cawanaya. Markaan leeyahay Allah ayuu cawanaya nebigu sal Allahu calayhi wasalam, wax fudud ma aha. Waa ka Alle Qur-aanka inagu barayaa, nebi kasta oo Ilaahay soo diray markuu Allah u cawdo, Alle isla markaaba cadaabta ugu soo dedejinaya qowmkiisa. Kana waa khayru khalqillaah, waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Allah u cawanaya. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rabbigayow, qoomkayga Qur'aanka way ka hijroodeen, way ka safreen. Nebigu wuxuu ka cawanayaa ummaddiisa inay Qur'aanka ka hijroodeen. Nebi Maxamed oo Allah u cawday, ma waxaad u malaynaysaa inuuna Alle ciqaabta soo dedejinaynin? Dadka qaar Qur'aan ay akhriyaan Ramadaantii baa ugu dambeysay ama ka hor, noloshoodii baa cidhiidhi ku jirta, khalkhal goobo oo ah bay ku jiraan, meel uga baxaan bay garan lahayn. Yaa akhi, Qur'aankii baad ka hijrootay, Allana ciqaabtiisii wuu soo dedejiyey, waayo nebigiisaa u cawday. Fadlan muuqaalkan xil iska saar, walaalahaaga kalena gaadhsii, ajirkeedana yeelo, Qur'aankana kuwa ku dhaga Allah inaga.